Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Ilaah laga helo waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta seexay sharciga hay-adda naafada qaranka oo labada gole ee baarlamaanka dhowaan uu meel mariyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa furay shirka labaad ee horumarinta Somaliland. Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Muqdisho lagu sameeyey xildhibaan Cornel Ruush oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo si kadisa maalintii shalay ugu geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana salaadii janaasada ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Hay-adda madaxa bannaan ee u dooda xuquuqul aadanaha Somaliland ayaa ka warbixiyey tacadiyadii Somaliland ka dhacay sanadkii dhammaaday. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu digniin u diray qaar ka mid a dadka qashinka iyo gudaafadaha kusoo daadiya hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho oo laga sameeyo ololo nadaafadeed. Waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse iminka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan ay meel mariyeen golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa inoo soo koobayay warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meel mariyey islamarkaana saxiixay sharciga lagu aasaasayo hay-adda naafada qaranka, kaas oo dhowaan ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka. Munaasabadda oo ka dhacday madaxtooyada ayaa madaxweynaha ku saxiixay sharcigan, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka socday dadka naafada ah oo sharcigani si gaar ah u quseeyo, wasiirka haweenkii xuquuqul insaanka iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda ayaana ugu horeyn waxaa ka hadlaya gudoomiyaha ururka naafada qaranka.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga mahadcelinteeda koowaad aan ka bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta inoo saxiixay sharcigii aan muddo daba taagnayn iyo hay-addii naafada qaranka Soomaaliyeed oo aada ujeediin hortiina inuu ku saxiixay dhaqan gashay. Aada iyo aaday maanta waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhi ah in madaxweynaheenii saxiixo hay-addii naafada Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdiisa, golayaasha kala duwan.
Sidoo kale waxaa iyaduna goobta ka hadashay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf.
Sharciga madaxweynuhu uu saxiixay ee ku timid dadaalkooda iyo dulqaadkooda. Waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsaneyd aa noola shaqayseen. Waxaan kaloo mahad weyn leh bulshada rayidka oo intaanu ayagana shaqooyin badan kasoo qabtay.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goobta ka hadlay, isagoona u mahadceliyey labada gole iyo sida ay waqtiga uga bixiyeen.
Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno maanta oo ah maalin taariikhiga ah inaan saxiixo dhaqangalka sharciga naafada, daryeelka naafada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka sharafta leh, labada aqal, sida degdega ah 6 bilood gudaheeda ay ugu ansixiyeen in ay, maxaan ku rahaa, sharcigan maanta ay suurta gasho inaan saxiixo. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo kale golaha wasiirada oo ay ugu horeyso wasiiradda iyo avokaati Tahliil iyo guud ahaan intii kala shaqaysay in sharcigan uu soo maro golaha wasiirada oo ay daba galaan oo daba socdaan si uu, maxaan ku raahdaa, loo ansixiyo sharcigan. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa furay shirka labaad ee horumarinta Somaliland. Khaalid Fantastic.
Ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa daafuray qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ee Somaliland, waxaana si rasmiya usoo qabanqaabisay kulankani Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, iyadoo ay kasoo qayb galeen badiba wasiirada xukuumadda Madaxweyne Bixi, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, arrimaha gudaha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, horumarinta caafimaadka, xidhiidhka golayaasha, arrimaha bulshada, mas-uuliyiin kale oo qayb ka aha kulankani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey ku saabsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen qaabka loo wajahayo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka.
Waxay noo tahay inaad nala joogta munaasabadan aynu ku daahfurayno, ku furayno mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo muddo 3 bilood ah dalka ka socday, ka soo bilaabmay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna kulan u qabanay agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dalka.
Qorshahana wuxuu u baahday lacag badan, wuxuu noqday mid comprehensive oo aada u weyn. Markaa waxay noqotay lacagta ku kacasa in lagu qiimeeyey 5ta sannadood 200 oo milyan, laba 2.1 billion, sorry. Lacagtaas oo lacag aada u tiro badan waxay ku salaysnayd 5 sannadood, laakiin sidaan ognahay markaa qorshahan qaranka labadii sane u horreysay waxa ay ku dhaafeen waqtiyadii transitionkii iyo intii aan diyaarinanay. Marka waxay noqonaysaa 3da sanee soo socda sidii markaa loo dardargelin lahaa intaa ka dhiman in lagu fuliyo. Waxaa markaa timiday sidii loo fulin lahaa. Marka lacagta marka loo qaybiyo baahideedii waxay noqotay in ilaa loo baahdo 400 oo milyan sanadkii sidii loo fuliyo sanadlihii. Lacagtaas oo lacag badana marka la eego budgetkeena iyo waxa ummadaha kale inaga soo gala oo deeqaha inaga soo gala lagu qiyaaso 100 milyan sanadkii hadda qiyaastaanu hayno. Waxay noqotay markaa ahmiyad in markaa go-aan la gaadho, go-aankaas oo ah in mashruucii horumarinaha qaranka oo ay ku jireen mashruuco kala hormaan kala mudnaan leh in iyaga laftigooga kala mudnaan la sii siiyo.
Sidoo kalena dhankoodayana waxaa halkaasi hadal ka jeediyey ku saabsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka qaar ka mida golihii wasiirada ee ka soo qayb galay shirkani. Waxay ka warbixiyeen siyaasadda ay ku wajahayaan mashaariicaha lagu horumarinayo wasaaradahaasi.
Waxaan kaloo qirayaa inaanay fududayn in waxa ku qoran qorshaha qaranka, buugga qorshaha qaranka, in loo kala sooco siday u kala mudan yihiin, in mudnaanta shay la siiyo, shayna laga mudnaado oo wax aad iyo aad u adag. Inay aad waxaa idin tusaale ah, imka haddaynu nahno maxaan inoo mudnayn, baliisgaree wax aan inoo mudnayn, way adagti. Baahiyaheenu aad iyo aad bay u badan yihiin. Su-aalaha igu adagee lay weydiiyaa waxa weeye: maxaa kuu mudan? Bal soo koob. Markaan wax badan tahay, kaasu waa liiskii baahidee, bal soo kooba, inteebaa kuu mudan?
Markaa jeebka mashruucaasi markaa waxa weeye in lagu daadejiyo maamulka gobollada iyo, maxaanku idhahdaa, degmooyinka. Hadda iminka intii hore mashruucaasi wuxuu ka soo fulay 8 degmo. Guud ahaan wuxuu ku qorshaysan yahay in laga fuliyo 23-ka degmo doorasho in laga fuliyo.
Imisaa hooyadood umul aroorto? Anigu ka mid baan ahay, laakiin rag kaloo faro halka fadhiyana waan ogahay oo ka mid a nooca groupka ka mid a. Imise carruurood walaaltiin baa hooyo iyadoo dhiman iyagii dhintay iyagoo 5 jir gaadhin ama sanad ka yar? Waxaan hoos ka xariiqayaa caafimaadku waa saldhigii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo daahfuray isagu qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ayaa soo jeediyey in baahiyaha loo kala horray sida ay u kala daran yihiin.
Haddana waxaynu haysanno iyo wixii aynu saaxiibada ka helno marka la isu geeyo, in la mudnaan la kala siiyo oo si siman loogu qaybsho deegaanada Somaliland. Waxay ka go-an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawshaas way ka go-an tahay. Dhammaanteen waxaan haddaynu nahay wasiirada tihiin, haddaad tihiin hay'adaha madax bannaan, waxaa looga baahan yahay in dhammaantiin mudnaanta aad ku shaqaysaan.
Khalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.
Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyo ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Cayn. Sida wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud warkaani ugu faahfaahinayo.
Siyaasi Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019 ayaa mar warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe. Waxa uu ka hadlay shaqaqo dhex martay beelo walaala ah oo ku dagaalamay gobolka Cayn, xaaladda doorashada Puntland iyo masiirka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Musharax madaxweyne Jaamac Xasan Khaliif ayaa ugu horreyntii wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Cayn, waxauna beelaha walaalaha ugu baaqay inay joojiyaan xiisadda islamarkaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro ka diro arrinta shaqaaqada ayaa ka dhacday Buuhoodle. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay runtii dadkaa dhintay la laayey. Waxaanu ka xunnahay oo kale waxa weeyaan ammaanka sii xumaanaya deegaanada iyo meel kastoo Puntland ka mid ah. Gaar ahaan wuxuu ku saabsan yahay hadalkaygu, wuxuu ku saabsan yahay arrintaa si gaar ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna uga baryayna inuu xasanaadka u saaro odayaasha waxgaradka ku mashquulsan hawsha dejinteeda iyo xasilinadeeda. Shacabkana waxaan leenahay isdejiya, dhiigga muslimka la caadaystayna daadintiisa in la joojiyo ayaan ku baaqaynaa. Waxaana aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba uga xunnahay in maalin walba qof Soomaaliya lagu dilo, wax maalayacni lagu dilo.
Jaamac Xasan Khaliif oo u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019 ayaa fariin u diray musharaxiinta u taagan xilkaasi, baarlamaanka cusub ee Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Mar walbana waa ku baaqayaa, waana ku baaqaynaa dhammaanna murashaxiinta, waana isku afgarannay in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo amniga, laga hortago cid alla ciddii ku haysa wax carqalada amniga, ama gudaha ahaato ama bannaanka ahaato. Anigu waxaana murashax u taagan jeeda madaxweynimada sanadkan. Waxaan runtii u gudbinayaa codsi ah xildhibaanada cusub ee dhallinyarada u badan inay fahmaan masiirka ummadda, ogaadaan masiirkooda iyo masiirka ummadda inuu gacmahooda ku jiro, Ilaahayna gacmahooda geliyey. Si kasta ku soo baxeen, inay maanta eegaan qofkeebaa midnimo ka muuqataa, qofkeebaa akhlaaq ka muuqda, macnaha ka muuqata wanaag ka muuqda, qofkeebaa awood leh. Waxa ugu habboon ee Islaamka saldhig u yahay waxa weeye qofka in lagu qiimeeyo inuu qawi yahay oo shaqada yaqaano, awood leeyahay, awood maskaxeed iyo mid gacan labadaba uu awood leeyahay. Xildhibaano si kasta kusoo baxa, masiirkiinnii iyo kii ummadda Soomaaliyeed iyo kii Puntland ba gacantiina ku jira, Ilahay baa gacantiina geliyey. Ka fiirsada lacagaha iyo danta gaarka ah, waa wax gaar ah oo aan runtii soconayn weye. Shacabka reer Puntland dhammaantood inay isdejiyaan, xaaladda ay ku sugan yihiin Puntland la ogaado, ay fahmaan.
Ugu dambeyntiina musharax madaxweyne Jaamac Xasan Khaliif ayaa tilmaamay inuu soo dhaweynayo wadatashiyo kasta oo lagu soo celinayo deegaamada ka maqan gacanta Puntland, wuxuuna ballan qaaday in haddii xilka loo doorto uu gobolka Sool deegaamadiisa ay Somaliland maamusho sida ugu dhaqsaha badan Puntland ugu soo celin doono.
Dadku waa tashanayaan, si hoose iyo si guud baa loo tashanayaa, talna waa socotaa. Deegaanadaasna waxaa ka go'an inay codkooda wixii ay qaban karaan qabtaan, soo saaraan qof Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay oo waxa ka maqan ay ka arki karaan. Cid alle ciddii qaldantayna waxaan qabaa in la sixi karo, ciddii wax sadana la ammaano, la bogaadiyo. Anigu waxaan rabaa inaan nahay, aan aaminsan inaan nahay murashaxa keliya ee ay ka go'an tahay inuu soo celiyo gobollada maqan. Ay ka go'an tahay muddo gaaban oo aan bilo, 2 bilood, 3 bilood ka badnayn baan rabaa inaan kusoo celiyo. Waxaan rabaa ummadda sharafteeda iyo cirdigeeda inaan ururino, isu keenno, oo waxay ahaan jireen Soomaalinimada. Waxay hadda gobolladaasi u maqan yihiin waxa ugu weyn waxa weeye oo ay victim u noqdeen inay qarannimada Soomaaliya waxay u yihiin sumad qaranka Soomaaliyeed. Waa sumad qaran Soomaaliyeed weeye, waa sumad Puntland weeye. Wayna caddahay maqnaanshaha Laascaanood maamulo kale ka taliyaan. Garow waa laga dareemaya maanta Puntland, Garow way maraysa, mucdan bay u ahayd, dhextaal bay u ahayd, shacabkii doortay ee ururiyey bay ka mid ahaayeen gobolladaasi. Marka murashaxaasaan waxaan murashax kalsooni qaba, ku kalsoon shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka Puntland ayaa soo bandhigay 66da xildhibaan ee Puntland ay yeelan doonto 5ta sano ee soo socota. Baarlamaanka cusub ee Puntland ay yeelan doonto, la filayo in maalinimada beri ee si rasmiya loogu dhaariyo xilka, ayaa ka kooban 66 xildhibaan oo 17 ka mid ay yihiin baarlamaankii hore ee Puntland ee wakhtigoodu dhammaaday, sidoo warbaahinta u sheegay guddoomiyaha guddigaasi Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre.
Guddigu waxay Bilaabeen shaqada 7dii bishii 12aad 2018. Waxay bilaabeen dukumentiska ama faylasha qabashadooda 10kii bishii 12aad 2018. Waxay qabteen 142 fayl. Waxaa ku jiray lix kursi oo ay soo codsadeen 148 xubnood. Waxaa codsigii la laabtay hal xubin oo sheegtay in khilaafkeeda lagu soo xalliyey bannaanka, beeshu ay soo xallisatay. Guddigu wuxuu tix raacay habraacii hore ay ku imaan jireen xubnaha baarlamaanka Puntland. Guddigu wuxuu ku shaqeeyey xeer hoosaad iyo habraac kaasoo u fududeeyey hawshii baaxadda lahayd oo ay guddigu gacanta ku hayeen. Guddigu wuxuu ku shaqeeyey madax bannaani dhammaystiran, hufnaan iyo garsoor cadaalada. Guddigan waxaa laga sugaayey golihii baarlamaanka ama golihii wakiilada Puntland oo ahaa 66 xubnood inay ansixiyaan. Caawa oo aan halkaan idinku soo gudbin doono ansixinta 66dii xubnood ee golaha wakiilada, waxaan idiin sheegaynaa inay soo noqo ay cusub yihiin 49 xubnood. Golaha wakiilada cusub 49 cusub, waa baarlamaan cusub weeye. 17 meesha ay yihiin baarlamaankii hore oo soo noqday.
Dhinaca kalena, xogayaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan, ayaa warfidiyeenka u akhriyey magacyada 66da xildhibaan iyo gobolada ay kasoo jeedaan.
Gobolka Bari: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, Xaamud Ismaaciil Xirsi, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise, Daa'uud Nuur Muuse, Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Muuse Siciid Xasan, Mahad Maxamed Warsame, Faarax Khaliif Cilmi, Cabdiraxmaan Xasan Siciid, Axmed Jaamac Diiriye, Jaamac Yaasiin Jaamac, Maxamed Faarax Mire, Bashiir Askar Xuseen, Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibed, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Sharmaake Cali Cilmi, Ayaanle Gallan Guuleed, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Sulaymaan Faarax Ciise, Raage Saalax Cismaan. Gobolka Sool iyo Cayn: Saadiq Abshir Garaad Maxamed, Maxamed Yaasiin Cabdi, Axmed Yaasiin Cabdi, Kayse Cawil Boobe, Ismaaciil Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Faarax Maxamed Dalmar, Nimco Cabdi Caarshe, Aadan Yuusuf Aadan. Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, Cabdirisaaq Maxamed Sahal Macow, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Maxamuud Axmed Caalin, Axmed Xariir Gaas Guutaale, Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane. Gobolka Sanaag: Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, Cali Axmed Saalax Cali Dhahar, Mahdi Siciid Xasan, Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cabdi Siciid Kafad, Ismaaciil Cabdi Abtiile. Gobolka Nugaal: Cabdirasaaq Xasan Ciise, Aweys Axmed Sardheeye, Cabdiraxmaan Jaabir Samatar, Cabdiqani Abshir Jaamac, Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Cabdisalaan Guuleed Siciid, Cabdulaahi Siciid Axmed, Fu'aad Abshir Axmed, Cabdiqani Faarax Dhaashane. Gobolka ugu dambeeya: Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, Cawil Xasan Daad, Siciid Macalin Daahir, Axmed Jaamac Cabdulle, Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xuseen Axmed Nuur, Khadar Cawil Maxamed, Mursal Cabdi Farasle, Maxamed Cabdi Warsame Weerow, Cabdikhadar Faarax Shaaciye waa xubintii 66aad.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Meecaad Group Company ayaa soo bandhigtay qiimo dhimis sanadkan cusub macaamiisheeda awgii ay ugu tala gashay shirkadda. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo koobaya.
Miicada General Trading Company oo ah shirkad heer caalami ah, islamar ahaantaana ka dhisan gobolada kala duwan ee Somaliland, ayaa soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan, taas oo ugu tala gashay shacbigeegu inay kaga faa'iidaystaan munaasabadda sanadka cusub awgii. Shirkadda Miicada General Trading Company oo iyadoo ah shirkad inta badan looga bartay inay keento qalabyo casri ah oo ah kuwii ugu dambeeyey ee dunida la jaanqaadayay, ayaa bulshadeeda ugu bishaaraynaysa inay gebi ahaanba ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaasi ay sameeyeen. Maamulaha guud ee shirkadda Miicaad General Trading Company faraceega gobolka Awdal, Mudane Cabdisamed Cismaan Cabdi, oo ka qayb galay furitaanka tartanka heerka koowaad ee kubadda cagta gobolka Awdal kana furmayay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama, ayaa halkaasi ku shaaciyeen shirkadda Miicaad ay samaysay qiimo dhimis ballaadhan, iyadoo qalabkan ballaadhan ay soo bandhigtay shirkadda Miicaad ee qiimo dhimista ku samaysay uu yahay kii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba laga isticmaalayay dunida daafaheega. Cabdisamed Cismaan Cabdi, maamulaha gobolka Awdal ee Miicaad General Trading Company, oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Moogtay weynta gobolka Awdal iyo dhammaan bulshaweynta Somalilandba in Miicaad Group of Company oo moogtahay qiimo dhimis aad u ballaadhan sameeyey, sababta oo ah inta 30-ka cisho ee kaabku inoo socda. Sidaad ku arkaysaan boorkeennan, alaabaha qiimayaashoodii hore oo kale moogtahay waxay ahaayeen qiimayaal aad u moogtahay 175 oo kale, laakiin hadda waxaynu siinaynaa 120, sida muraayadaha flat-ka oo kale. Munaasibadan furitaanka kaabka iyo 30-ka cisho kaabka moogtahay socdaba, qiimayaashu waxay noqon doonaa kuwan hadda moogtahay ku qoran. Waxaanu kansalnay iyadoo qiimo dhimista hadda aan ku samaynay way badan yihiin, laakiin halkan waxaan nagu soo koobayaa qaar ka mida. Waxaa ka mid ah kiliga biyaha lagu kulaylsado xilliga qaboobaha oo wakhtigiisiina taagan, bulshadana ay tahay moogtahay in loo fudaydiyo oo qiimaha loo dhimo kolba marxaladda taagan. Kiligaas awal wuxuu ahaan jiray $15, hadda waxaan uga dhignay bulshada darteed $10 baan uga dhignay. 10-ka cisho ee kaabku socdo baan uga dhignay. Waxaa ka mid ah muraayadaha flat-ka oo aad u qaali ah, ilaa $180 ahaa, hadda waxaan uga dhignay 120. Qasaaladihii baa ka mid ah. Waa baahiyihii moogtahay aadka u waaweynaayee bulshadu aadka ugu baahnayd ayaa weeyaan waxyaabahaan saa ka dhignay. Waxaan bulshooyinta ugu bishaaraynaynaa in ay moogtahay ay deg deg u soo gaadhaan kana faa'iidaystaan wakhtigaa yar ee gaaban ee 30-ka cishaa inay ka faa'iidaystaan. Aad baad u salaamantihiin warbaahinta. Miicaad waa kambani aad u weyn oo ballaadhan, islamarkaana ka caam ah geyiga Somaliland. Waxaan mar walba ay Miicaad diyaar u tahay inay bulshadeeda inayna waxuun ka qaadan, inay wax ku soo celiso. Taasaa markaa keenaysa inaan bulshadii ku dhex jirno, inaan dhallinyarteennii aan kaga ilaalino tahriibta, dhibaatooyinka shaqala'aanta, waxyaabahaasoo dhan aynu kaga ilaalino. Taabaa sababaysa inaan bulshadii dib ugu soo noqonno oonu la shaqayno oo lacagtii aan ka helnay aanu dib ugu celinno iyaga laftoodii, si ay iyaguna markaa higsi iyo horumar nin walba hadafkiisa uga gaadho, hadday sboorti tahay iyo hadday tahay baabiyaha moogtahay gaarkaa ee bulshadeennu aadka ugu baahan tahayba.
Isku soo wada duuba oo shirkadda Miicaad ayaasan ahayn markii ugu horreysay qiimo dhimis samayso, balse shacbigeega mar walba la ag taagan fursadaha noocan ah. Ugu dambayntii, bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa loogu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistani. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dudiya Idaax macalinka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolada galbeedka Somaliland.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID ayaa eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Jaamac Dude ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ka hadlay daldaloolooyinka badan ee xukuumadda garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sidoo kalena eedeymo culus wiyey mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo hormuudka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo uu sheegay inay gebi ahaanba gabeen doorkii gobolka Awdal uu ku lahaa miisaaniyadda Somaliland.
Waxaan ahay nin waayaha adduun Wax uga muuqdaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, waxyiiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Nin wadiifad haystaa hadduu wadi aqoon waayo, maalintuu u jecel yahay laga wareejaa. Waxaa xukuumaddani ay la kowsatay oo lagu wareejiyey dal mida iyo dad mida. Galdaloolooyin badan baa ka muuqda xuduudihii dalku lahaa, sidaa ka war haysaan, oo ay ahayd maalintii xukuumaddani xilka la wareegtay mid dhammaantii aynu gacanta ku hayno. Markaan ka soo qaado sida Badhan oo kale iyo in laga sii gudbo ay ahayd, ayaa waxaad mooddaa inuu dalkiiba soo koobmay. Waxaa ku dhacay muddadan xukuumaddu inay waxqabatay ay sheeganayso iyo didiila xumo, rajar darro dadkii gashay. Waxaa la socoteen muddadii sannadka ahayd iyo ayaamka 12 khudbadood oo uu akhriyey madaxweynuhu, mid walba wuxuu kaga hadlayey dhaliil weyn baa ka muuqatay. Waa ogeydeen inuu yidhi ummaddu way qaybsan tahay, mucaarad iyo muxaafid bay u qaybsan tahay, ciddii la rabay inay ururisana iyaday ahayd. Waa shaqadoodii oo ay ku guuldaraysteen ayay ahayd taasi. Laakiin ummadda Somaliland ma qaybsana. Waa ogeydeen sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey gobollada dalka oo dhan. Hase yeeshee wixii ballanqaad la soo ballanqaaday, xukuumaddu soo ballanqaaday, ilamaa iyo hadda, tii Ceerigaabo laga soo ballanqaaday, tii Laascaanood, Burco, Berbera, dhammaan waa wada og tihiin in lagu guuldaraysta. Waxaa kalean isagana halkan saaxiibkay wasiirka beeraha Alee iyo wasiirka arrimaha gudaha labaduba ay yidhaahdeen mucaarid ma jiro. Waxaan arki weynay wax la mucaaradaba, waayo ummaddu waa isku wada mid, waa isku wada dareen, minbari ilaa galbeed waxay eegayaan facaa'ishiina. Waddankii waanu qufullay, haddana xandaadi baanu keennay. Dee maaha af hoggaamiye maaha. Gobolkan aan joogo oo kale Awdal, $12,000 deyr ah oo deyr dabdamisa ayaa miisaaniyadda ugu jira. Runtii waa nasiib darro. Meeye mas-uuliyiintii gobolku? Meeye xildhibaanadii gobolku? Waxa uu gobolkani leeyahay 30 xildhibaan marka la isku daro baarlamanka iyo guurtida. Mee wasiiradii? Mee madaxweyne ku-xigeenkii? Maalin walba oon Boorama imaado waxaa lay weydiiyaa, xafii guri baad iibisay. Anu waxba ma iibin. Xukuumaddii kuwa Hargeysa iibinaysay ee ka madaxweyne ku-xigeenku ku jiro iminka uu ku jiro lahayd ayuunbaa kana lahaydoo in fooq loogu dhisaabay ahayd. Lacagtiina xukuumadday u xorootay, raggii laga iibiyeyna rasiidladoodii bay haystaan. Waa warshaddii. Kuwa kale ee gobollada kale oo dhanna rag wada barayfadaba haysta, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, mid walba shirkad barayfadaba haysataa. Ninka udheelkan lihi haddii kaa laga iibiyo lacagtii laga qaaday, oo weliba aan anugu markaa mas-uul ahaay oo aan joogay gobolka oon idhi lacagta xafiis gobol ha laga dhiso, meeday?
Isku soo wada duuboo hadalkani ka soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID Maxamuud Cali Suleymaan Ramaax ayaa ku soo beegmaya wakhti uu maanta uu soo bandhigay madaxweynaha Somaliland wixii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd oo uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland. Wajaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Xarunta xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa ka warbixisay tacadiyadii dhanka bini-aadanimada ee sanadkan ka dhacay Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa Hargeysa warkaan inooga soo diray.
Xuquuqda aadamuhu waa mid ka mida tirarka halbowle waa horumarka bulsho iyo sidoo kale shacbi goobkooda nool, si ay ula jaanqaadaan dhigooda islamarkaana uga gudbaan marxalad kasta oo caqabad kuwa noloshooda, taasi oo la xidhiidha xuquuqdooda aasaasiga. Somaliland gudaheeda waxaa sanad kasta la diiwaangeliyaa islamarkaana dabayaaqada sanadkaasi lasoo bandhigaa tacdiyada ka dhanka xuquuqul aadamaha ee ka dhaca Somaliland gudaheeda inta lagu guda jiro adba sanadkaasi, Kuwaasoo si dhow ugu kuurgalaan islamarkaana warbixino kala duwan ay ka diyaariyaan hay'ada caalamiya, kuwa maxaliyo qayb ka tahay xarunta xuquuq insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center. Xadgudubyada ka dhanka xuquuqul aadamaha ee sanad kasta ka dhaca gudaha Somaliland ayaa warbixinta saaka ee xarunta xuquuq insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center lagu sheegay in intooda badan ay yihiin kuwo soo noqnoqda oo aanay suuragal noqonin xukuumadaha iyo sidoo kale dadka ay khusaysa dheg jala qusiyaan sidii xal looga gaadhi lahaa islamarkaana loo suulin lahaa xuquuqda hadalka iyo qoraalka, kufsiga, xaaladda xabsiyada ay ku jiraan maxaabiistu iyo sidoo kale dhaqangelinta xeerarka nidaamka sharciga waafaqsan uga soo gudbo baarlamaanka iyo sidoo kale saxeexa madaxweynaha oo laga gaabiyo dhaqangelintiisa si ay qayb uga qaataan yaraynta xadgudubyada ka dhanka xuquuqal aadamaha. Mas-uuliyiin tira badan oo ka kala socda hay'adaha caalamiya sidoo kale kuwa maxaliya oo u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqal aadamaha, ururada rayidka ee ka shaqeeya gudaha Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socda garsoorka, xilaalinta, sharci dejinta ayaa halkan xaadir ku ahaa islamarkaana dhuganayay warbixinta sanadlaha ee xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaana qaabishay soona dhaweysay martida kala duwan ee kulanka goobjooga ku ahayd Yaasmiin Cumar Maxamuud, gudoomiyaha guud ee xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center.
Warbixin sanadeedkeedii, warbixintan oo ah warbixintii sanadkan si gebagabada ah ee dhammaanaya ee 2018-ka. Runtii waxaan xarunta warbixintan waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay, ujeedadeedu waxa weeyaan in dowladda iyo dadka Somaliland talo laga siiyo sidii loo horumarin lahaa loona kobcin lahaa xaaladda xuquuqul insaan ee dalka.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa kusoo bandhigay warbixinta dheer ee xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center ay ka diiwaangelisay tacdiyada ka dhanka xuquuqul aadamaha ee sanadkan intii lagu guda jiray ka dhacay Somaliland gudaheeda. Gariiqan Guuleed Axmed Jaamac Gule Dafaac, agaasimaha fulinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center.
Sanadkan waxyaabaha wanaagga xagga xuquuqinsaanka dhacay waxaa ka mid ahaa in Haatuf waa wada garanaysaan muddo dheer xayiraad inuu muddo dheer u ololeynay ay maxkamadda rafcaanka xayiraadii ka qaaday oo u ogolaatay inuu shaqayn karo, inkastoo dhibaato ku dhacday darteed aanay u sahlanayn inuu soo baxo, aanay jirarid weli soo bixin, haddana xayiraaddii Haatuf waa laga qaaday. Waxaan sanadkan diiwaan gelinay 35 qof oo loo xidhay aragtidooda ay dhiibteen. 28 qof oo ka midi suxufiyiin bay ahaayeen. Tiradaas waxaa laga yaabaa inay ka yar tahay tirada rasmiga ah ee la xidhay, laakiin intaan anagu diiwaan gelinay keliya. Toddoba qof oon suxufiyiin ahayn baa ka mid ah dadka la xidhay aragtidooda loo dhiibtay. Waxay u badan yihiin dadkaasi dad loo xidhay aragti ay ku dhiibteen Facebook. Marka walaaca sanadkan soo kordhay waxaa ka mid ah ugu muhiimsan in baraha bulshada waxa lagu qoraa ay hadda u yihiin bartilmaameed dowladda, macquula ay tahay qofka si weyn ugu dhaliilo dowladda in tallaabo laga qaado, xadhigu ka mid yahay, dacwad kusoo ogiddu ka mid tahay, meeshuu ka shaqeeyo oo lagu dabagalo qofka ka mid tahay, hadduu dowladda la shaqeeyo shaqada laga joojiyo, laga eriyo ama mushaharka laga qaado ay ka mid tahay. Marka Facebook oo noqday iyana dhib weyn oo dadkii aragtidoodii loogu imanaya ayaa soo kordhay sanadkan. Suxufiyiinta iyo dadka kale aragtidooda kolkaa cabiraya waxay u noqotay dadkii inay si weyn uga walaacaan in aragtidooda dhiibtaan oo dadku ka fiirsadaan waxay odhanayaan intaanay odhanin. Taasina ay caqabad weyn ku tahay xorriyadda hadalkooda. Inaan dadka gobolka jooga mudaharaad shir baan leeyahay, mudaharaad hadda maaha shir uu ka mid yahay shir jiraayid isugu iman karin haddaanay dowladda Somaliland ogolaansho ka haysan. Amradaasoo kalea soo baxay. Taasina waxay noqotay kolkaa caqabad weyn oo dadka doonaya inay dowladda criticize gareeyaan, dhaliilaan oo shar isugu yimaadaan gobolkaa degan inay ku yimaadaan. Somaliland oo dhan saa wada ogtihiin, xorriyadda mudaharaadku haddaan dowladdu ogolaanin waa ka mamnuuc, haddaan dowladdu ogolaanin waa ka mamnuuc, inkastoo sidaa dastuurku ku qoray ka duwan tahay. Waxyaabaha kale sanadkan diiwaan gelina waxaa ka mid ah dhibaatada soo jiitantay oo aan cusbayn laakiin soo jiitantay ee ku timaada dadka barakacayaasha, ama abaaruhu ha barakiciyaan ama colaadaha Sool ka jira iyo Sanaag ha barakiciyaan. Dadkaas adeegyadii asaasiga ay lahaayeen ma helaan iyadoo aan qofkii damaanad la siinin, dacwadiina mudday soconaysa. Marka qofkii iyadoo laleeyahay dembi waa lagugu helay waa lagu waayay buu dhowr bilood xidhnaanaya. Taasina xorriyaadkii asaasiga bay dadka ku mid tahay. Intaana waxa dastuurka ku qoran badankooda looma ogolaado. Xaqa qareenka inuu booliiska ugu tago saldhigga booliiska looma ogolaado, qofkii inuu helo ilaa uu maxkamadda yimaado looma ogolaan karayo. Dad badan oo aan wareysanay waxay ka cabanayaan habdhaqan xun oo booliisku ula dhaqmo. Taa waxaa dhibaato kusii noqday xeerkii booliiska ee la ansixiyey ee abuurayay nidaamka booliiska looga cabanayay oo dowladdu is hortaagtay inuu shaqeeyo. Marka booliiskiina waxay dhibaata ku timid, isagiina waa laga cabanayaa, meel dadkii uga cawdaana ma jirto. Qofkii muwaadinka ahaana wixii dastuurka ugu qoraa intooda badan ma helayo markuu gacanta booliiska soo galo, intooda badan ma soo helayo. Saldhigyada booliiskuna waa buuxdhaaf, nadaafadooduna way liidataa, cuntona dowladdu ma siiso, waayo saldhigyada looguma talagelin dadka wax 8 4 saacadood ka badan inay hayaan, lixdin jeera loo hogeeyo. Marka cuntana uma taalo qofkii, marka haddaanu ehel lahayn isagii cunto ma helayo.
Hargeysa oo noqotay magaalo caasimad oo dadku kusoo badanaya, siba dadka tulooyinka imanayana, dadka la xidhxidhaan ay u badan yihiin dadka danyarta ah ee mashaqaysatada ah, dadka saldhigyada ku jira qaar badan kolkaa baan helaynin waxay maalintii cunaan aan heli karin, noloshii iyo caafimaadkiina ay ku adeegyihin. Waxaa ka mid ah, inagoo si faahfaahsan u geli doona, xeerkii kufsiga oo loogu talagalay in kufsiga la dagaalamo oo hawl weyn ay Somaliland ka soo gasho sanadooyin badan la ansixinayay, dowladdu way joojisay, suspension bay ku samaysay, may dhaqan gelinin. Taasina waxay dhib weyn ku tahay dadkii dhibanayaasha ahaa oo maalin walba dhibaatada kufsiga ku dhacayso. Booliisku wuxuu ribood gareeyey in 101 kufsi sanadkan ay isaga soo gaadhay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna waxay warbixinta ku sheegtay 520 inay soo gaadhay. Marka waxa weeye markeeda horeba dacwadaha kufsiga ee maxkamadda gaadhaa aad iyo aad bay u yaryihiin. Marka xeerkii la tuurana tiradii hoos bay usii dhacaysaa, hoos bay usoo yaraanaysaa. Xeerkiina xeer laguma bedelin oo lama keenin, xeer laguma bedelin. Khayro dastuurina weeye in xeer baarlamaanku ansixiyey oo madaxweynuhu saxeexay meel la iska dhigo. Isaga qura maa, xeerkii booliiska isna saa noqday oo la iska tuuray. Marka dhaqan cusub baa soo kordhay, dhaqan cusub baa soo kordhay oo odhanaya xeerarka marka la ansixiyo in dustbinka lagu tuuro. Walaal kana anigu ma jecli, kii booliiska booliiskaa diiday, kii reebkana cid kalaa diiday. Taasi waxaa laga yaabaa dadku inay si sahlan u eegtaan, laakiin taasi waxay halis ku tahay qof kastoo inaga mid a xorriyaddiisa asaasiga. Waayo haddii dowladdu awood u leedahay inay qaanuunka meel iska dhigato oo halkan laguma shaqaynayo, maxaa adiga ku ilaalinaya? Marka dastuurka in meel la iska dhigaso macquul. Hay'adaha dowladdu waa inay saxaan, cidna ma diidaysa haddii xeerku wax ka khaldan laga sameeyey.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gobolka Minnesota ayaa looga dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee ururka Dulmidiid, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Siyaad Saciid Saalax.
Dulmidiid, Dulmidiid, guul!
Xafladan oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan ayaa ahayd sanad guuradii koowaad ee ururka Dulmidiid oo sanad ka hor lagu aasaasay dalka Sweden, wuxuuna xilliga ahaa urur aad ula dagaalamay maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana ugu horeyn Somali Cable la hadlay guddoomiyaha guud ee abaabulka iyo arrimaha bulshada, Maxamed Sheekh Maxamuud Sandheere.
Ujeeddada aanu shirkan u qabanayna wuxuu ahaa uun xoojin iyo midnimo iyo wadajir iyo bogaadin ummaddeenna dulmiga neceb dhammaantood in ay ku wada farxaan kuna wada damaashaadaan sanad guuradii koowaad ee Dulmidiid ee ka soo wareegtay hal sano. Shirkan caawa aynu qabannay bishii 12aad 29-keeda 2018, insha Allahu tacaala kiisa xiga wuxuu ka dhici doonaa Jigjiga, caasimadda kililka Somali State ayuu ka dhici doonaa, haddii Allah awood leh uu ka raalli uu noqdo.
Dulmidiid wuxuu ku guulaystay inuu ka dulqaado dulmigii iyo tacadigii ka jiray deegaanka. Dhammaan waxaa ka qayb ahaa shacabka oo dhan. Waxaan si gaara u salaamayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, dhallintii barbaartii City.
Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal oo walaalayaal oo saaxiibayaal, waxaa tihiin xididkii, waxaa tihiin gundhigii, waxaa tihiin maskaxdii, waxaa tihiin maalkii. Intaas oo wakhtiga waxaad u geliseen, maantana midhihiinnii waadaysaan. Dowlad deegaankii waxaa ka jirta dowlad cusub.
Nina halgankan ma sheegan karo, Dulmidiidna abtirsiin ma aha, waa hadaf.
Anugu waxaan ka socdaa dadkii Dulmidiid aad iyo aad u taageeray ama asaasay ayaan ku jiraa, dhowrkii qof oo Minnesota ka asaasay oo aad iyo aad uga asaasay, raallina aana ka ahayn dulmiga iyo hagardaagamada ka socota waddanka.
Midnimadii waxa ay ku guulaysatay inay u qurux badan tahay inay qaataan magaca Dulmidiid si ay Soomaali oo dhan u kulmiyaan. Dulmidiid marnaba ma ayna noqon wax reer iska leeyahay iyo wax uu reer ku shaqaysto, laakiin waxay ahayd mabda' xalaal ah oo ay ummaddu u wada siman tahay.
Dulmidiid wuxuu ahaa kacdoon shacab oo aad u culus oo qarqiyey maamulkii ducfiga ahaa ee ka jiray deegaankeenna. Laakiin anigu waxaana ONLF jawxaanahay, fikirka iyo dareenka iyo cabirka aan wado wuxuuna mamnuuc ka ahayn inaan meel walba ku taageero. Meeshaan anu raba inaan ku taageero mamnuuc kama aha marnaba, sababtoo cid ikhtiyaarkayga ma aha.
Waxaan idiin sheegayaa
We need to inaynu mid noqono. Labada calan ragga kala wata, hadday Dulmidiid yihiin iyo hadday ONLF yihiin, waad og tihiin Cabdi Iley ONLF wuu waalay, innaguna isagaynu waalay, innagoo dhanna waynu waalanay. Finally, runtii waynu waalanay innagoo dhan. Anaa idinku horeeya waalashaan u dhowaa. Haddaan Ilaahay inaga soo gaadhin subxaana wa tacaala Cabdi Iley, kulligeen waynu wada waalan lahayn.
Maanta waxaa la dhisayaa xisbigii, waxaa lagu dhisayaa magaalada Jigjiga. Waxaa la rabaa xisbigaasi talada masiirka shacbiga Soomaaliyeed inuu xisbigaa ka soo dhex baxo.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha golaha gurtida dadaalka ay soo sameeyeen. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahayna waxaan baryaynaa in wanaaggeenna saa Ilaahay ku sii wado.
Isbeddelka Etoobiya number one waxa uu ahaa, wuxuu ahaa Khayro. Khayro qolada la yidhaahdaa keentay isbeddelka Etoobiya, soo maahan? Kuwii kusoo xigee kuwa kilalkuna waxay ahaayeen Dulmidiid iyo Barbaarta City. Marna la iskama indha tiri karo.
Waxaa kaloo leeyahay reer Dulmidiid, waxaan kula dardaarmayaa dhammaantiin guulaysta.
Ururka Dulmidiid ayaa hadda lagu wadaa inuu u xuubsiibanayo xisbi siyaasadeed ka howlgala Somali State ee dalka Itoobiya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Maayar xigeenka magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey shir dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Hargeysa, kaasi oo looga hadlayay arrimo ay qayb ka ahayd barashada gobolada Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Labadii cishe ee ugu dambeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu shir uga socday maayirada iyo maayir ku-xigeenada gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland. Sidoo kalena waxaa kulankaasi qayb ka ahaa badhasaabada goboladaasi iyo guddi hoosaadka dhanka nabadgelyada u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, isku dayo fara badan oo warbaahintu isku dayeen in maayiradii kulankaasi ka qayb galay ay wax ka weydiiyaan suurtagal may noqon in qaar ka mid a maayiradii goboladaasi ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan, balse waxaa suurto gashay in maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne uu faahfaahin dheeraada ka bixiyo kulanka shirkaasi.
Ku qabanay oo noogu qabsoomay shir ay baarlamaanka, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee baarlamaanku ay ku qabteen, shirkaasoo la tashi ahaa oo ka socday dhinacyo badan, dowladaha hoose ee dalka oo dhan, dhammaan dowladaha hoose ee dalka oo dhan, maayiradooda ama maayir ku-xigeenadooda. Run ahaantii intii ka timi barasaabada, intii ka timi run ahaantii iyo civil society-ga iyo meeyaro horeba. Waxaanu ahaa xeerka xeer number 23 amendment lagu sameynayo xeerka. Run ahaantii waana ka arkaysaanoo waa arkayseen 2 cishuu socday seminaarkaasi, maantana wuu soo dhammaaday. Waxaana laga war sugayaa guddidaasi sida ay u horgeyso run ahaantii baarlamanka haddii lahaydhaa iyo baarlamanku xeerkaa waxay ka yeelaan. Annaguna waa awooddii u sarraysay dalka ee xeerdejinta, wax allaaliya waxa ka soo baxa dee annagana waa sharci oo sida horeba uu ahaa xeerku waxa uu ahaa ayaan annaguna markaa raacayna haddii lahaydhaa. Maanta maxay idinla tahay iyo maxaa ku daraysaan, maxaa ka dhimaysaan ayaa run ahaantii maanta ahayd. Waxaanu ku daraynay iyo waxaanu ka dhimaynay, qoraallo waanu ku gudbinay, orallo waanu ku gudbinay. Marar dambena waa la isku iman doonaa haddii ilaahayda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khaalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa u digay dadka qashinka ku daadiya hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ololaha nadaafadeed ayaa maanta waxaa laga sameeyey wadada hormarta Istaadiyo Muqdisho, waxaana halkaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, Waxayna sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba diyaar u yahay ka shaqeynta nadaafadda gobolka Banaadir si bilicda caasimadda ay u soo laabato.
Maanta waa maalintii isxilqaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan naga go'an inaan degmo walbo aan nadiifino, annagoo kaashanayna bulshada ku nool degmada. Waxaan aad ugu mahadcelinaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo maamulkeeda iyo shacabkeeda siday u taagan yihiin si isxilqaan ah ee degmadooda u ilaashanayaan nadaafadiisa, ee maalin walbana ay diyaar u yihiin inay ilaashadaan nadaafadda degmadoodii. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanna sidaas isi lamid ah ayaan ugu mahadcelinaa. Annaga waxaa naga go'an caasimad nadiif ah oo loo soo dalxiis tago haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in caasimadda Muqdisho ay ku jirto tartan ay la galayso caasimadaha adduunka, waxa uuna digniin u jeediyey dadka hareeraha wadada ku soo daadiyay qashinka, isagoona xusay in dadkaasi la ganaaxi doono.
Annaga maamulka gobolka wax naga go'an waxay tahay inaan caasimaddan ka dhigno caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka, nadiif ah. Waxaa mahad leh maamulka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo shacab weynaha oo runtii barnaamijkan maanta ka hirgeliyey goobtaan hadda taagannahay, Istaadiyo Muqdisho iyo xaruntii dowladda hoose u dhexaysa, ood arkayseen in dad ay door bideen inay qashin qub ka dhigaan, ay qashinka halkan keenaan halkan. Marka waxaan uga digaynaa dadka qashinka ku shuba goobaha aan loogu talagelin inay runtii la kulmi doonaan ganaax iyo in lala xisaabtami doono.
Zainab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Riili. Waad idinku mahadsantihiin daawashada warka Somali Cable.